Ka yaqyaqsooto ilmo la cunayo, adigu qiyaas ilmo carruuroo la cunayo, oo kuwa cunayaana ay yihiin madaxdii dunida, saasadii dunida, maalqabeennadii dunida ay yihiin, kuwa bini aadam ku qadaynaya ama ku cashaynaya. 6 milyan oo file intee la ururinayay? 30 sana kaamila buu socday, oo madaxdii dunida oo dhammi tagtay, oo dhaqaalayahanadii tujaartii ugu waaweyneyd ee dunida oo dhammi tagtay, oo akademiyiintii iyo dadkii la yaqaanee macruufka technologyga hogaaminaya oo dhammi tagay. Hadhowna dadka waxaa loo sheegaya xuquuqul insaan iyo xuquuqul atfaal iyo xuquuqul mar'a. Been bugaagta lagu qortaa dadkana loo akhriyaa. Epstein iyo jasiiradda iyo waxa oo dhan Mossad iyo Israa'iil baa ka dambaysa, qoladaa barakaysanaysaa.
Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, sheekha weyn ee Soomaaliyeed, ayaa si adag ooga hadlay, weliba baadhitaan ku sameeyey faylasha ceebta iyo fashilka ah ee waayihii u dambeeyeyba qabsaday dhammaanba dunida, baraha bulshada, warbaahinada. Waa shayga loogu hadal haynta badan yahay. Sheekh Mustafe oo u muuqda in uu baadhitaan iyo baxthi ku sameeyey ayaa waxa uu sheegay in waxa halkaasi ka dhacay uu yahay wax aad la yaab u leh, ayna sameeyeen dadkii sheeganhayay in ay dunida kur u yihiin, haddii madax ay noqoto amaba maalqabeen ay noqoto. Sheekh Mustafe oo u muuqday markaasi reer Somaliland inuu la hadlahayo ayaa waxa uu yidhaahday: waxa sidaasi u xun ee sidaasi u dhaqmahaya ee ka dhacay jasiiradda Jeffrey Epstein, Yuhuudda aad barakaysanaysaan ayaa ka dambaysay, Yuhuud ayaa ka dambaysa, idinkuna aad barakaysan haysaan, maadaama oo sida aynu ognahay Somaliland iyo Israa'iil ay xidhiidh wanaagsan samaysteen, aqoonsina labadoodaba uu dhex maray. Marka sheekhu sidaas ayaa hadalka uu ugu goday. Waxaa kaloo sheekhu uu soo qaatay isagoo tusaalayaal badan ka bixiyey sidee ayay ahaan lahayd haddii waxa arrintaasi sameeyey ee carruurta cunay ee qashay ee kufsaday ee wax walba sameeyey haddii ay Islaam ahaan lahaayeen, dunidu maanta siday u ekaan lahayd, intaa in la eg ayaa la qaylin lahaa, in imise hay'adood oo xuquuqda aadanaha in ay u doodaan sheegta ayaa soo hadli lahaa, wadamada awoodda sheegta ee Maraykan ugu horeeyo maxay odhan lahaayeen? Waa wax layska wada og yahay in adduunka hadda wakhtigan la joogo, sheekhu sida uu sheegayba, horta cid u xidhan ma jirto adduunka waxaasi ka dhacay ee aafada ah, ee musiibada ah, ee xasuuqa ah, ee gaadhay heer la cuno hilibka carruurta, oo carruur keli ah dhibka ugu badan uu ku dhacahayay. Dadkii sheegan jiray inay xuquuqda aadamaha u doodaan, hay'adihii Amnesty International iyo Human Rights Watch, Qaramada Midoobay iyo wixii oo dhan, ilaa iyo hadda cid cambaaraysay ma jirto. Waa lagu maadaysanhayaa keliya. Waxaana soo muuqanhaya rag madaxweyneyaala oo odhan jiray xuquuqda ayaan u doodnaa, rag maalqabeenno ah oo odhan jiray deeqo ayaan bixinaa si dad loo badbaadiyo, ayaa soo muuqanhaya in ay waxan ayagu ku lug leeyihiin. Madaxweynayaashii Maraykanka iskooga dambeeyey, Ben Clinton, Joe Biden, Donald Trump, Obama keliya taa ka maqan ilaa iyo hadda inta sawiradooda iyo muuqaaladooda lasoo bandhigay. Inuu kuwa dambe ku jiri doono ma naqaano. Madax kaloo iyaduna wadamo kale oo badan ah ayaa ku jirta. Marka sheekhu waxa uu leeyahay waxa sidaasi u xun, hadda Maraykanku wuxuu weerar ku yahay waddanka Iiraan. Waxa uuna leeyahay waxyaabuhu leeyahay waan u haystaa ka mid ah dad bannaanbaxayay oo dowladda ku kacsanaa ayaa la laayay oo wax la yeelay. Gudihiisana sheekhu wuxuu sheegay in 30 sano carruurta lagu xasuuqaya. Xasuuqu wuu kala xun yahay dad kula dagaalamaya oo aad iska celinhayso, ilaan dad dowladda ku bannaanbaxaya oo xeryaheeda qabsanhaya oo askartii iyo dowladdii laynhaya iyo carruur la ururiyey oo meel hilibkoodii lagu karsanhayo intii la dabay, la isku dembi xataa lama dhihi karo. Marka asaga oo Maraykanku hadda Iiraan u weerarahaya oo leh xuquuqdii aadanaha ayay ku xadgudubtay oo sidaas ugu soo socda, waddankiisa gudihiisana waxaasi uu ka dhacay, ayaana Maraykankii una ka hadlayn oo hay'adihii xuquuqda aadanaha u doodahayay sheegay inay u doodaan aysan ka hadlaynin. Haddiise waxaas ninka meeshaasi sameeyey iyo dadka taga ee dee ugu badan ee markaas haddii Islaam ay ahaan lahaayeen, sidee ayaa diinta Islaamka loo ekaysiin lahaa? Sawirro see abaa laga bixin lahaa? Dadkee la raadsan lahaa oo ha lasoo qabto oo waaran loo wada jari lahaa? Wax sidan aad uga duwan in uu socon lahaa waa wax xaqiiqa oo dhammaanteen aynu garanhayno. Sheekhana khayr Allah ha siiya, baxthi ayuu ku sameeyey, waan idinku duwi doonaa sheekha hadalkiisa. Marka waxaa halkaasi ka dhacay Uma qalmo in sidaasi looga aamuso. Warbaahinada ka hadlaya waa la hadalhayaa, waa lagu qoslayaa, waa lagu maadaysanhayaa. Kuwii waxaasi sameeyeyna way isbuusahayaan. Kuwa ugu roon ayaa iscasilay, laakiin wax tallaabo ah oo kale oo laga qaaday ama in laga qaadayo ay muuqato ilaa iyo wakhtigani ma jirto. Marka gaalo sidaasi ayay u socotaa. Dadka islaamka ahna oo badan, weliba waddamada islaamka, waxay u arkaan in gaaladu ay horumartay oo horumar ay samaysay oo nolosha adduunka iyo fahamka nolosha adduunka, bal markii diinta laga reebo, dhinaca diinta markii laga tago, in adduunka ay iyadu ay xuquuqdii aadamaha ay meel saartay, in ay faham iyo horumar fiican ay samaysay, in ayada lagu daydo ayaa madax badan oo caalamka ay qabaan. Dadka lagu dayana la daba socdana waa dadkii Ilaahay uu yidhi ha laga hadho. Tii Ilaahay waaba la qaadan waaye, tan ay samaynhayaan ee indhuhu ay hayaan maa la qaato. Marka meeshan waxa ka dhacay waa wax adduunka aan la arag. Hadda sheekhu sida uu sheegahayo, waxaan Yuhuud ayaa ka dambaysa, asaga oo leh kuwii waxaasi ka dambeeyey ayaad barakaysan haysaan. Soomaalida ayuu sheegaa, weliba Somaliland. Marka sheekhu waa uu ku dheeraaday waxa meeshaasi ka dhacay iyo sida ay tahay iyo sida aan cidna loogu haysanin iyo gaalo oo Ilaahay uu dee sheegay dhaqankeeda iyo sida ay tahay, oo hadda dadkii hormuud in ay u noqoto iska dhigahayso, dadkii islaamka ahaana aabad moodo in ay daba socdaan oo in badanoo kamid ay ku dayan hayso. Wixii Ilaahay sheegay inbaa soo baxay. Bal waxaan idinku duwahayaa, Allaha barakeeya Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo arrintan ka hadlo, baxthi ku sameeyey, digniin adagna ka soo saaray oo ku socota ummadda islaamka ah.
Waxoo dhan Mossad iyo Israa'iil baa ka dambaysa qoladaa barakaysanaysaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka dagaalada dunidana inay iyagu ka dambeeyaan. Kulamaa awqaduu lilxarb, markay dagaal shidaanba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kulamaa awqaduu naaran lilxarb. 9 milyan oo fayl baa laga ururiyey, 6 milyan oo fayl, 6 milyan oo fayl intee la ururinayay? 30 sana kaamila buu socday oo madaxdii dunida oo dhammi tagtay, oo dhaqaalayahanadii tujaartii ugu waaweyneyd ee dunida oo dhammi tagtay, oo akademiyiintii iyo dadkii la yaqaanee macruufka technologyga hogaaminaya oo dhammi tagay. War diintu hadday fasahaddo wax soo hadha ma jiraan. Hadhowna dadka waxaa loo sheegaya xuquuqul insaan iyo xuquuqul atfaal iyo xuquuqul mar'a. Been bugaagta lagu qortaa dadkana loo akhriyaa, inta aan qaanuunku iska celin karina lagu xukumaa. Dunidaynu maanta joognana waa maqlaysaan waxa jaraa'idka iyo TV-yada iyo social, maxaa la yidhahdaa, media iyo waxay sheegayaan waa maqlaysaan ifsaada saasat alcaalam wa tujaaruha iyo akademiyiinteedii iyo dadkoodii technologyga hogaaminayay, maadada dunida dadkii gacanta ku hayay, inay carruurtii dunida oo dhan kufsadeen. Bale kufsi intay dhaaftay way cuneen. Carruur la qasho maaha xaadisa mar dhacday, 30 sannadood bay socotay, taxta alqaanuun bay ahayd, waa la arkayey. 9 milyan oo fayl baa laga ururiyey, 6 milyan oo fayl, 6 milyan oo fayl intee la ururinayay? 30 sana kaamila buu socday oo madaxdii dunida oo dhammi tagtay, oo dhaqaalayahanadii tujaartii ugu waaweyneyd ee dunida oo dhammi tagtay, oo akademiyiintii iyo dadkii la yaqaanee macruufka technologyga hogaaminaya oo dhammi tagay. War diintu hadday fasahaddo wax soo hadha ma jiraan. Bini aadamka akhlaaqdiisa wax kaloo xukumaa ma jiro hadduu diinta ka fasahado. Haddii Nebi Luut qoomkiisii tuulo in degan bay ahaayeen, tuulo in degan, hadda waa fasaad la tacmiiminayo oo la taqniininayo, waa fujuur siyaasiya hadda, maaha fujuur fardiya ama fujuur shahwaaniya maaha, waa fujuur siyaasiya. Qaadat alcaalami wasaasatuha iyo technologyga kuwii u hayay hogaaminayay ayaa fujuurka kan iyo waxa kan faafinaya. Hadhowna dadka waxaa loo sheegaya xuquuqul insaan iyo xuquuqul atfaal iyo xuquuqul mar'a. Been bugaagta lagu qortaa dadkana loo akhriyaa, inta aan qaanuunku iska celin karina lagu xukumaa. Intii caalamka hogaaminaysayna waxaad ka yaqyaqsooto.
Ilmo la cunayo, adigu qiyaas, ilmo carruuroo la cunayo oo kuwa cunayaana ay yihiin madaxdii dunida, saasadii dunida, maalqabeennadii dunida ay yihiin, kuwa bini aadam ku qadaynaya ama ku cashaynaya, oo maanta iyadoo sawiran la wada hayo. Haddii maxkamad la furi lahaa, bay leeyihiin, akthar min 30,000 shakhs oo dunida laga yaqaanaa maxkamad la taagi lahaa, laakiin maxkamadana iyaga haysta. Xataa xukaamta ugu sarraysa ee maxkamadaha ku jira, kuwa hadda fadhiya oo xukaamta ugu sarraysa maxkamadahaas qaar ka mida ku jira, kuwaasi waxaa gazaa'irka iyo dhulkaa tegey. Waa duulka Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Marka la yidhahdo war dhulka ha fasahaadinina, waxay yidhahdaan waxbaanu islaaxinaynaaba. Alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Ayuha alaxiba, towxiidku hadduu lumo wax soo hadhaa ma jiraan oo bini aadamnimada ku saabsan. Kama warramayno daaraha iyo gawaadhida iyo gantaalaha la diraya, kama warramayno. Hadduu towxiidku lumo waxba ma soo hadhaan. Ilaahayna wuxuu leeyahy: aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu an yuusala bih wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwa goynaya buu Ilaahay ku tilmaamay Ilaahay xadhiggiisii, ee wixii la yidhi xidhiidhiya aan xidhiidhinaynin, ee bini aadamka kala kaxaynaya, ee ifsaad ijtimaacigaa samaynaya. Wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilaahay ku tilmaamaya. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum waacmaa absaarahum. Ilaahay wuxuu leeyahy: ma waxa mudantiin markaad jeesataan Ilaahay towxiidkiisa iyo diintiisa ka tagtaan an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum, inaa dhulka fasahaadisaan oo rixm iyo qaraababa goysaan. Rixm iyo qaraabaa kuwa la yaqaano ayaa kuway dhaleen carruur ka dhalay baa la tilmaamayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Ilaahay kuwaasi waa kuwa uu lacnadalay. Faasammahum wa acmaa absaarahum. Faasammahum waa dhaga tiray baa Ilaahay leeyahy, oo dhaga xaqa lagu maqla ma leh, waa indha tiray oo indho xaqa lagu arka ma leh. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waxyaabahay ku caanbaxeen inuu ka mid yahay markay towxiidka ka tagaan inay umamka dagaal un wadageliyaan. Caalamkaynu maanta joogno, kulamaa awqaduu lilxarb adfa'aha Allah. Mar kastoo ay dab shidaan Ilaahay baa buriye baa la yidhi. Wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin. Alyahuud akharuhum Epstein iyo jasiiradda iyo waxoo dhan Mossad iyo Israa'iil baa ka dambaysa, qoladaa barakaysanaysaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka dagaalada dunidana inay iyagu ka dambeeyaan. Kulamaa awqaduu lilxarb, markay dagaal shidaanba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kulamaa awqaduu naaran lilxarb, markay dagaal naareed shidaanba baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay baa baktiya. Laakiin iyaga waa maxay dhaqankoodu? Wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin. Dhulka waxay la dhex socdaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala fasaad. Waayo dunidu inay dagaal ku jirto oo nabad laga waayo, inta madaxda ah iyo inta hantida leh iyo inta technologyga hogaamisaa ka mas-uula. Industryga hubka yaa leh? Adduwal ilkubra, dowladaha waaweyn iyo shirkaadka waaweyn unbaa leh. Yay wax ka gadaan? Markay dunida cabsi geliyaan ee dagaalla dhaca unba iyagu faa'iidaan. Walidaalik qaacidadoodu waa maxay? Dagaalku waa inuu joogto ahaadaa, laakiin khuyuud ilxarb, dagaalka xadhkihiisu waa inaanay gacantaada ka baxsan. Yacni markaad doontana waa inaad joojin kartaa, markaad doontana waa inaad sii dayn kartaa. Marka how to control the war, dagaalka waa inaad controli kartaa, waanu gacantaada ka baxsan, laakiin adigu waa inaad hurisaa. Yaa dayuurad iibsan lahaa, yaa gantaal iibsan lahaa, yaa dabaabad iibsan lahaa haddaan balaaya jirin?
Idan ninka sameeya balaayada afuufa, ninka kuwan sameeya ayaa dunida balaayada u afuufa. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya dadkaasi fasaadka wada: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Kuwa Ilaahay iyo rasuulba la dirirsan ee dhulka fasaadka la dhex socda baa Ilaahay yidhi abaalmarkoodu waa in la laayo ama la salbiyo oo talantaali loo gooyo ama la masaafuriyo. Inay si caadiya u noolaadaan maaha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, inta xoog iyo xoolaha leh ayaa dunida fasaadisay, hawadeeday fasaadiyeen oo dhulkeeday fasahaadiyeen oo xayawaankeeday fasahaadiyeen oo waxa nool oo dhan bay fasahaadiyeen. Ilaahayna wuxuu leeyay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War arlada ha fasahaadinina intuu Ilaahay islaaxiyey subxaana wa. Ayuha alaxiba, rususha waxaa Ilaahay u soo diray inay fasaadkaa joojiyaan. Kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Nabiyullaahi Muusa ayaa tolkii ku lahaa: kuluu washrabuu walaa tusrifuu, waxaba oo cuna laakiin ha xadgudbinina, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Adduunka fasaad bad iyo beriba wuu ka muuqdaa, bini aadamku waxay kasbadeen iyo macaasidood iyo dulmigood iyo waxay samaynayaan darteed, liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ayuha alaxiba, dunidan haddii islaax la rabo, waa haddii Ilaahay la rumeeyo, waa haddii kitaabkiisa la raaco, waa haddii sunnadii nebiga iyo dariiqiisii la maro ayuunbaa islaax jira. Ama gaal iyo dabagalkiisu waa fasaad adduun iyo ciqaab aakhiro. Gaalo raacisteed isku wada dar kuwa maalin kasta Ilaahay ku yidhi waxaa tiraa hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa maalin kasta layna yidhi 17 jeer ka ducaysta oo Ilaahay ka barya, kuwa u cadhooday iyo kuwa lumay inaydan raacin, maalin kasta qof kastoo muslimaba 17 jeer ka ducaysa la yidhi, haddii la dabagalo waxa ka soo baxaa waa waxaa maanta dunida yaalla. Dunidoo dhami cabsay ku jirta, ayaa laga cabsanayaa inta xoogga leh. Dunidoo dhami fasaad bay ku jirtaa, ayaa dhaqaala burbur, maxaa dhaqaalaheedii qaatay? Inta xooggala boobtay. Dunidoo dhami waxay ku jirtaa dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo xayawaannimo, bal adal in xayawaanka laga hoos maro. Yaa hogaaminaya? Ma aha dadka waxaa xumaa hogaaminaya ee jokoraha iyo masaakiinta iyo dadka suuqa jooga ama dadka ay dadku yidhaahdaan noloshay ka dhaceen, kuwa maaha. Waa mashaahiirta iyo aqniyada iyo saasada iyo dadka magaca iyo maamuuska ku dulle weeyaan dadka fasaadka dunida wadaa. Maa min xumo la sheega ilaa intaasu ka faafaa, laakiin qaanuunkana iyagaa gacanta ku haya. Waxaa hadda la sheegayo qof caadiya hadduu galo, beri horaa cirka iyo dhulkaba laysku dayi lahaa in laga qariyo. Beri horaa jaraa'idka waaweyn ee dunida iyo waxoo dhamay ka qaylin lahaa. Hadda waa social media waxa qaylinaya, ma aha mainstream mediayihii, ma aha maxaakimtii waaweyneyd, ma aha. Cidna uma xidhna, cidna looma xidhin. Fasaadkaas idinna waydin hulaaqi uun, laakiin goormaa laga badbaadayaa qura? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo, marka Ilaahay diintiisa la raaco. Am najcalu aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaanahu wa tacaala: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lard Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, miyaanu ka yeelaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la imanaya mufsidiinta miyaan kala mid dhigayaa baa Ilaahay yidhi. Kuwa muttaqiinta ah alle ka cabsaday miyaa fujaarta lagala mid dhigayaa? Ayuha alaxiba, cabsida aynu rabnaa maaha cabsida salaada qura. Nacam, salaaddu waa u horeysaa, waajibaadka caynigii way ugu horeeyaan, laakiin fasaadka ugu badani waa waxa bulshada ka dhexeeya, calaaqaadka bini aadamku uu leeyahay, mid dhaqaale ha noqoto, mid ijtimaaciya ha noqoto, mid siyaasiya ha noqoto, calaaqaat albashariya ayaa waxa koowaadee fasahaaday. Dadku waad moodaa cibaadaadka fardiga inay hadda ku dadaalayaan, laakiin haddana waxaad moodaa kan safulawalka ku jira ayaa fasaadkaba ka mas-uula marar badan. Madax iyo mijaba dadku way tukanayaan, haddana wax waliba waa khaldan yihin, waxay u saxmila'yiin. Waxaynu ogol lahay inta cibaadadana inaynu diinta ku xukunno. Ninna salaad aantii rasuulka ahayn ma ogola inuu tukado, laakiin markaynu dabadda u baxno salaada Maraykanka iyo Israa'iil baynu ogollay inaynu tukanno. Halkan waxaynu ku rabnaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku xukumanno, oo macnaheedu yahay wax kastoo aynu qabanayno markaynu halkan joogno inaynu idhaahno qur-aanku muxuu ka sheegay, sunnadu maxay ka sheegtay, haddii kale inaga asix maysa aynu rumaysannahay. Laakiin markay calaaqaadka inoo dhexeeya timaado, marka ay timaado dhaqaale, marka ay timaado siyaasad, marka ay timaado ijtimaac, marka ay timaado noloshaynu wadaagno, marka ay timaado dal iyo dad wada lahaanshiiyo, waxaynu rabnaa wax kaloo aynu jeebka kala soo baxnay inaynu ku dhaqno. Ilaahayna wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamayaa aayadaynu ku bilownay khudbadda, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo umamka inuu halaagay. Falowlaa nafara min, Ilaahay wuxuu leey, falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiya, ay halla may jiraan baa Ilaahay leeyahy dadkii idinka idinka horreeyey uluu baqiya, uluu baqiya min alcuquuli waaliraada, may jiraan dad caqli uun u saaxiiba hadday jiri lahaayeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo dadkaasi maxay qaban lahaayeen? Yanhawna cani alfasaadi fi lardi baa Ilaahay. Kuwa caqliga u saaxiibka yari inta kale waxay ka joojin lahaayeen baa Ilaahay leeyahy fasaadka dhulka ku socda. Laakiin taa lama helin weeyaan, ilaa qaliilan miman anjayna. Istitnaa munqatic iyo mutasil labadaba mufasiriintu way ka dhigtaane. In yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey, intaasi way badbaaday, wanaagga isfartay. Ama intii badnayd ismay farin, intii badnayd ismay farin, dabeetana waa la halaagay. Ilaahayna wuxuu leeyay wattabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih, kuwii dulmiga samaynayay waxay raaceen wixii Ilaahay ugu nimceeyey bay dhankay dooneen u wadeen. Wa kaanuu mujrimiin baa Ilaahay yidhi, waxaanay ahaayeen kuwo dembiilayaalah. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun baa Ilahay yidhi. Ilaahayna dad dhul degan ma halaago iyagoo islaax samaynaya, dulmi kuma halaago. Ee markay iyagu dulmiga sameeyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halaaga.